Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye dagaalkii Muuse, oday Muuse ordaaye weeye. Waa ninkii qalasadu markay helaan soo carari jiray, marka kalena haddii Rabbi xukmaya dhaaran jiray ee faani jiray. Ninkii dagaalkiisii baan war idinka sidaa. Waxaan beel fariin u diri doonaa dowladda SSC Khaatumo, fariin baan u diri doonaa ee Dhulbahante. Waxaan fariin u diri doonaa beesha Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo. Waxaana fariin u diri doonaa ciidamada SSP. Walaalayaal, ninkaa Muuse Biixi dagaal waa qaadayaa, laba qodobna dagaal waa u qaadayaa oo qasab ay tahay inuu dagaal qaado. Labada qodob ee dagaalku u qaadaya waxa weeye, waa qodobka koowaad oo Heega weligeedba muddo kororsi iyo haddii Rabbi xukmaayo cimri dherarsi waxa ay ka raadisaa waxaa weeye waa dhiigga Islaamka weeye. Waa sidaad idinku iskugu baabi'i lahaydeen, waa se iyaguna haddii Rabbi xukmaayo u raaxaysan lahaayeen qasriga madaxtooyada oo 100 VID iyo technical loogu ilaalin lahaa, idinkuna aad u baabi'i lahaydeen, u dagaalami lahaydeen, u halaagsami lahaydeen weeye. Walaalayaal, laba qodobba khasab bay ku tahay inuu ninkaasi dagaal u qaado. Waa qodobka koowaada, waa cimri dherarsi inuu ka helo, oo haddii uu ninkaasi dagaal qaado oo haddii Rabbi xukmaayo ummadda Islaamka ah ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee waxaan ku inaya abtigii ah uu dagaal haddii Rabbi kuusamogol yahay geliyo, isagoo cimri dherarsi buu ka helayaa. Mana jirayso wax la dhaho haddii Rabbi ku idmahayo doorasho oo la qabanaya. Sidaas awgeed waa ku qasban yahay inuu dagaal qaado, waayo nimanka kan shaqadoodaba ahba inay ummaddan isku diraan, kadibna ayagu intaasay faa'iida ugu jirtaaba. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa nimanka soo tababartay. Caqliyaddii Maxamed Siyaad Barre baana ku shaqaynayaa nimanka kani. Waa niman doonaya haddii Rabbi ku idmahayo meel kasta maalintii Kulmiyo, weliba Kulmiyahan dambe uu qabsaday xilka ee Muuse Biixiyena Kaahiniya ninkan caloosha weyn leh ee haddii Rabbi xukmayo Nuux Taani xilka qabsadeen, maalintiibaa dagaal iyo la bilaabay, haddii Rabbi ku idmahayo mushkilad la bilaabay. Maalintiibaa beelaha la hubeeyey, maalintiibaa reeraha qaar la yidhi cadowga gudaha tihiin, reeraha qaarna dagaal la geliyey. Maalintiibaa haddii Rabbi kuu samogol yahay balaayo baa inoo bilaamatay, waayo dantooda ugu jirta nimanka kan. Sida awgeed waxay leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa. Anigu garan maayo nimankii qalasyadaha ee ka soo carareen, dee siday nimankii la meesha ka soo saartay ee dadkii dalka lahaa ee dhulka lahaabaabaa diiday oo soo eryaday. E garan maayo de waxa uga horreeya, anugu ma garanayo. Waxaana dee dagaal qaadaya oo xishood daradooda maanta le dagaal baan qaadayaa ninkii jaasi jiray ee caloosha weynaa ee Nuux Taani ee barnaaga ahaa, kaasaaba le maanta dagaal baan qaadaya. Ilahay baa idinku dhaariyey. Ninkaasi wuxuu ahaa, taariikhdiisaa ninka warramaya. Ninkaa Nuux Taani, ninka Nuux Taani wuxuu ahaa ninka khaaska ah ee u sameeya Muuse, ninkii Maxamed Siyaad Barre u samayn jiray cuntadu u samayn jiray. Maxamed Siyaad Barre ayuu cuntada u samayn jiray. Baastadiisa aada u macaanayd, cunto wuxuu kaaga soo tuurayaa adla yaabtuu kaaga soo tuurayaa. Markaa ninkii haddii Rabbi kuu samoogolyahay waa halka ay ka raacday Nuux Baasta Macaane. Hamoodina in ciyaaryaar loogu bixiyey Nuux Baasta Macaane. Markaas ninkaas baale dagaal baan qaadayaa. Ninkaasi Siyaad Barruu la socday ilaa iyo 92-gii, markii xitaa uu maxaa Siyaad Barre dalkii ka cararay buu ninkii haddii Rabbi xukmay ilaa Siyaad Barruu la socday 92-gii. Somaliland baa markaa la taagay, dowladda Somaliland waa lagu kala tegey. Meel la dhaho Buur Dhuubo oo ay nimankaaba reexaad degan yihiin ayaa iga sheergaraya. Fadlan, fadlan, hal mar sheerta ku dhufta. Waar Xamse Ilaaco heegaatay yeelkeeda sheergaraya, heegadu waa u baahantay idaacaddeede. Meel la dhaho Buur Dhuubo oo uu dego Mareexaanku dego oo Kenya ah ayaa isagoo sii socdu Maxamed Siyaad Barre saa dabadiisa u eegay, saa Nuux Baasta Macaanaha daba socda, igif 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 saasuu eegay. Wuxuu ku yiri: "War Nuux Baasta Macaanow, miyaanad qof caadi ahay? Miyaad waalan tahay? War maxay kaa daba dhigay? Dowladdii iyo dalkan xukumana waa baaba'e. War tolkaa wuxuu qabsaday dalkiibuu qabsaday. War dalkiibay haystaan haddii Rabbi xukmaayo." Garta Media soo dhawo walaal, iga sheergaray. War tolkaa dalkiibuu qabsaday, war dowladdii waa baaba'day, war maxaad iga daba socd? Maxamed Siyaad Barre la yaabay lacsimadiisa ninkaa Nuux Baasta Macaane. Iga raallahada. Kadibna iga hadh buu kugu yidhi, kaar kugu dhacda, hor tolkaa u tag, aniga hay dabageline. Wallahi maxaa Siyaad Baraa ka dhaxay oo ku yidhi hor dagat meel lagu kaxeeyey. Markiibuu ka tegey oo haddii Rabbi xukmaa dhinaca soo aaday.
Ninkii Dhuux Baasta Macaane baa maantana dagaal baan qaadaya anugu, ha ciidamaan ilaashaday, diyaariyey ciidamada, xuduuddii baa la tegay. Waa ninkii shalay soo cararayey ee ciidamadiisna barh ka soo cararay, barhkii kalena haddii Rabbi xukmaayo faraha baa ka soo qaatay weeye. Ninkaasaa doonaya, Ilahay bayna ku dhaariya inu dagaal qaado. Walaalayaal, mawduucu yula sii tegin. Ninkani laba habba dagaalka waa u qaadaya, waana ku qasbaya Nuux Baasta Macaane iyo odaygii haddii Rabbi xukmaayo Muuse Ordaya ahaa ee lagu imtixaamay markii qalisada helaan inuu cararo uu lagu imtixaamay. Marka horena axadkaasi marka hore waxaad moodaysaa inuu adduunkao dhan rogayaad moodaysaa. Ninkaa la dhaho Muuse Orday, waa oday Muuse Ordaye. Markuu hanjabayo ee ciidanka soo hor istaago, waxaa soo odhanaysaa wallay ka ti maanta go'day nimanka meel allaale meeshu qacanta u qaada maanta digadu ka dhigaya. Hadhow waxaa arkaysaa soo ordayo dig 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 dig. Hadda may garateen, walaalayaal? Ninkaasi qodobkaa koowaad ee doorashada waa u qaadaya. Qodobka labaad ee ninkan uu u qaadaya waxaa weeye, wuxuu doonayaa inuu haddii Rabbi kuu samoogol yahay nimankaas Dhulbahante uu dhul ka qabsado. Anugu garan maayo dhul dee ninkii lahaa leeyahay oo uu fadhiyo oo uu leeyahay war dhulkaygan dee ma joogaysid oo uu qori soo sito. Anugu garan maayo si uu qabsanayo oo dee anigu ma garanayo Soomaali, dee ma garanayo xilligaas qabsatay. Weligeed lama sheegin Soomaali kala adkaato isqabsatay, lama sheegin. Ninkii, walaalayaal, taana wuxuu doonayaa ilaa iyo waxa u qorshaysan, uma qorshaysna xitaa dadka siday aaminsan inuu Laascanood qabto uma qorshaysna. Waayo de wuu ogyahay Laascanood inaanay uga horrayn meesha uga horrayn dee inaanay buskuldiyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay tufaax uga horrayn ee ay uga horreyso 37 iyo haddii Rabbi xukmaayo shilka iyo taangiin uga horreeyo BM iyo jaqaaqa inay uga horreyso waa og yahay. Laakiin wuxuu ku istiilayaa inuu gaadho Ari Caddeeye iyo Yagoor inuu gaadho. Anuu ma garanayo suu gaadhaye. Ninkii labadaa qodob buu doonaya inuu dagaalka u qaado, waana ku khasban yahay inuu dagaalkaa qaado. Maydan aynu ku jirnaanu dagaalkaa qaadayaa, ha loo toogahayo ninkaas haddii Rabbi xukmaayo mujrimkaayo sii ordaya, Muuse Ordaya la dhaho. Hadduu khayr leeyahay annagaa raaci lahayn. Hadduu khayr leeyahay annagu madaxweynehayagii yahay. Hadduu khayr leeyahay, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, annagaa ciidanka qaranka barbar istaagi lahayn. Laakiin waxaan ogahay ninkaa mujrimnimadiisa iyo fulinimadiisaan ogahay, walaalayaal. Ninkii aan u dhiibnay, haddii Rabbi kuu same ogol yahay, dal dhigaha ka raran aan u dhiibnay, dal haddii Rabbi kuu same ogol yahay xuduuddiisa u dhammaystirantaan u dhiibnay, Dhulbahanta oo doonaya dowladnimo iyo walaaltinimo ninkaan u dhiibnay, Cali Khaliif iyo haddii Rabbi xukmaayo Xagla Toosiye oo Somalilaannimada ku qanacsan oo le war walaalayaal intayna waqooyiga degan aan wax wada qabsano ninkaan u dhiibnay. Maanta Cali Khaliif Galaydh waad ogeeday isagoo leh war haddii Rabbi xukmayo heshiiska Alla fuliyo ku dhintay, Allah u naxariiste. Xagla Toosiye markuu la yaabay waxaa munaafaqadiisa waa kiis kaga cararay. Dhulbaanta wuxuu ka hayaa ninkii Indho Indho oo oday iska dhala fallooqoobay ah oo iminka xafladuhu ka jaasaa odaygaasi, waana waa 70 jir iyo 80 jir markii wuxuu yahay, xafladuhu odaygaasi ka jaasaa. Ninka noocaasa baa hadhay iyo Faratoon oo aan adduun boogin, lama oga xitaa inuu Laascanood wuxuu moodaya inay Somaliland weli haysato moodaya odaygaa Faratoon. Waa iga ceeb laayahay. Markaa haddii Rabbi kuusoo mogolay dadkaasa haddii Rabbi xukmaayo Dhulbaanta maanta kala jooga, dadkii cuqaasha u ahaa ee garaadada u ahaa waa kuwaa dalkoodii qabsaday ee Somalilandna haddii Rabbi xukmaayo halkaa ka istaagay. Walaalayaal, ninkaas khayr ma laha. Hadduu khayr leeyahay aniga iyo Garaad Maxamed iyo ragga kale dhalinyaradaabaa raaci lahaa. U toogahaya walaal ninkaas, iskana celiya. Cid taageero shacabna ma haysto, taageero qabiilna ma haysto. Waa Muuse Biixi weeye ninkay la dagaalamaya, walaalayaal. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad waxaan u gelayaa, haddii Rabbi ku idmaaxayo, beesha Habar Jeclo. Beesha Dhulbaanta hay dambayso, beesha Habar Jeclaan u gelayaa. Beesha Habar Jeclan waxaan leeyahay, war walaalayaalow, ninkaa haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixin raggii meesha keenay idinkay ahaayeen, raggii dalka uu dhiibay idinkay ahaayeen, raggii codka ugu baday siiyey idinkay ahaayeen. Haddana waxay idinku abaalguday. War walaal, iga share garaya dee barnaamijka, fadlan share-ta hal mar ku dhufta dee, boqolkiinaa dhowdhow isdhaafiya. Wuxuu idinku abaalguday, walaalayaal, oo waxqabadadii ugu waaweynaa Muuse Bixi ay ahaayeen inuu haddii Rabbi kuu samogolaya markuu dalka saa u qabsaday labadii shirkadood ee Flydubai iyo Air Carabiya ee Habar Jeclo ay wakiilka ka ahayd inuu labadiiba horta xidhay, oo waxqabadada ugu waaweyn Ee Muuse Ordaya Habar Jeclo u qabtay baa idiin sheegaya. Waxqabadada kale Habar Jeclo uu qabtay waxaa ka mid ah Muuse Biixi inuu ninkii Barkhad Asli Maydi oo 70 milyan oo dollar sanadkii dalka kusoo xareyn jiray inuu ka cararay dalkii, oo haddii Rabbi kuu sameogol yahay uu maanta uu soo geli kari laayahay, siduu yahay nin laajiya uu yahay aan Somaliland soo geli karaynin, ganacsigiisina albaabada laiskugu laabay, maalin dhoweydna guryihiisii iyo dhakhtaradiisii lala wareegay. Waxqabadada uu Muuse Bixi Habar Jeclo u qabtay waxaa ka mid ah inuu boqorkoodii uu yidhi dalka ma soo geli karaysid, oo uu meelaha boqorkeeni wareegaya, Boqor Buurmadow. Ma garanayo anigu reerka sharaf la-aanta u dhiman, reerka boqorkoodii dee la leeyahay dalka ma soo geli karaysid, oo gurigiisii iyo dadkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo tolkiis loo diiday inuu dhex yimaado. Anugu sharaf darro dhiman garan maayo. Walaalayaal, ninkaas haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu agaardaamay inii goystay waad ogtihiin. Dahabshiil bayna ogeydeen, haddii Rabbi xukmaayo nimankii daqiiqdayna ogeydeen, ilma Xarbi dhibaatooyinka u geystay Habar Jeclo waad ogtihiin dhibaatooyinka u.